Somaliland waxaan ugu baaqayaa qoraga xalka kuma jira dadka qoraga inta laga daayo dadka dad la hadlaha loo soo diro. Deegaanada dhibaatooyinka ay ka dhaceen, tan Shabaab annaga dhib noogu filan, mid kaloo dhexdayna ah dhib la aqbali kara ma aha, dhib la aqbali kara maaha. Meelahay wax ka dhacdhaceen, meelahay qaarkood waa la daaweeyey, qaar haddaa loo sii socdaa, mas-uuliyiintii madaxda dalka o dhan ay u socdaan in la daaweeyo. Waa ka istaagi mayno dadka wixii dhex mara, laakiin inay wax dhex maraan ma rabno. Marka horeba yaanay dhicin. Energy iyo tabar iyo wakti aan naga go'in inay nooga baxaan Cali iyo Jaamac muxuu ahaa isdilina isdhaafa inay nooga baxaan wax oo saxa ma aha. Waxaan rabaa kale halkan ugu dambeynta inaan baaq uga jeediyo dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland. Intaas aan sheegay unbay ayaguna ay ku dhex jiraan. War xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha. Waxa dhacaya sida aan maalin dhaweyta Baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynaynay, oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyahaas qabaa'ilka isku dira Shabeellada Dhexe aan uga tacsiyeynaynay, yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa qoraga xalka kuma jira dadka qoraga inta laga daayo dadka dad la hadlaha loo soo diro. Dadka dad la hadlo oo ay muxuu ahay hadalkooda dhegaysanayaan weliba ha loo soo diro. Caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyaa la yidhaah. Haddii dadka dad ay dhibsadeen iyo saraakiil iyo ciidan iyo dad, hadallada qaarkoodna hadallo qurqurxoon maahane ha la iska daayo. Dadkaasi dhibaatada haysataa iyo waxa uu meeshaa ka dhacayay waana dhibayaan, waa ka danqanaynaa, waa dad Soomaaliyeed, meel kastoo ay Soomaaliya ku nooshahayna dhibaatada gaartahay waa ka danqanaynaa. Dadka reer Laascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badanna ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay ha la joojiyo. Waxba nooma soo kordhinayaan, waxba nooma soo daaweynayaan. Mas-uuliyiinta iyo dadka hadda muxuu ahay dowladda Somaliland waxaan leenahay sida bal si kale ha lagu dayo, sidan si aan ahayn ha lagu dayo, daaweyn mayso. Geel duday dhexdiisu xara lagama qabto yaa la yidhi. Dadku hadday kacaan si loola dhaqmaa jirta ciidan ma aha sida muxuu ahay loola dhaqmayo. Annaga haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, dee Soomaalinimo ayay noo dhibay arrintaas. Meel kasto daaf geeska ugu xageeyo Somaliland hadday tahay iyo geeska kale Soomaaliya hadday tahay iyo Soomaalida xataa xuduudaha ka baxsan hadday dhibaatoonayso waa la xanuunsanaynaa, waanana dhibay, raallina kama ihin. Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ahayo xidigta dhexda uga tiilasadaha u lulaya ee haddana dhibaataan markaa aragnana waa si gaaran haddana usii xanuunsanayna oo gaar ahaan siyaasada noogama jirto, wax kale noogama jiraan. Dadkaas inay deganaadaan, maamul iyo tale iyo hoggaan iyo maxaanku raha deganaansho iyo amni inay helaan waayo waxa aan ka danaynayno. Waa laga yaabaa warkaygaasi in dad badan si kale ay u fafasiraan sida marar horoo badanba dhacday, laakiin haddana inaan dhahna ka xishoomayno, ka xishoomayno, kana gabamayno. Arrinta hala dejiyo, nabadaan ku baaqaynaa, dowladnimo nabaday ka dambaysaa, hala dejiyaan leenahay. Dadka reer Laascaanana waxaan leenahay lafsadiinu dega oo hadal usoo istaaga oo gubidda iyo jibinta iyo maxaanku irahdaa daaya. Dhiiggana yaa dhiig meesha ku daato dhibaato unbaa ka imaanaysa wanaag iyo khayr ay ka imaamayo. Walaalahaasna intaasaan ugu baaqayna haddii aan la yidhaah. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waxa fiican ha u rajeeyaano muxuu ahaye colaadda iyo culeysyada iyo cidhiidhiga meeshaas ka jira. Dowladaha iyo dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintuna intay ka gaabsan karaan ama ay dib isu celi karaan, ay xalka soo hormari karaan iyo dadaalada iyo niyad samaanta ha soo hormariyaan. Intayna kale ballanteennu waxay tahay dagaalkii weli waa socdaa.
Maalin walba dhallinyara naga dhimanayso, kuwaa naga dhaawacmayo oo isbitaallada noo jiifa oo yaal. Xaaladdaas annagoo ku jirnaahe, ogaan la'aan yaanan Shabaab ugu adeegin. Ogaan la'aan nimankaas khawaarijta ah ee nabaddiidka ah, ogaan la'aan yaanan ugu adeegin. Dad badani ogaal ugumaba adeegayaane, kuwaasa jira ogaan la'aan ugu adeegayo oo wax kale iyo macnayaal kale iyo wax ku samaynayo. Qaraxyada maalin dhaweyto Maxaas ka dhacay iyo dadka ku dhintay iyo agabka iyo maxaanku rahday deegaanka ku baaba'ay, kuwa khawaarijta ana waxna ma gartaan, waana niman jiran oo caqliga maskaxda si ay ka noqotay, leanna wax maslaxadoo ugu jira ma jiraan oy ka helayaan maanta. Waa dileen dadki, waa dhammaatay, dadki cara unbay kasii qaadeen, ma ogiya hadda wax oo war nimanka waana qarxinayaan, waana dhaaf, waana dilayaan, naga daaya. Waktiga la dhilaha lama joogo. Caraa laga sii qaaday iyo xumaan loo qabo iyo nacayb loo qabo iyo dagaalkooda in lagu sii dhiirado oo lagu sii adadkaado unbay u dhalay, dembigana waa kusii siyaadinaya. Maanta maalintii inta qarax dhaca la iska ilooba maaha. Marka qarax dhaca kadib baaris meelihii laga soo agaasimay, dhulkii laga soo agaasimay, dadkii joogay oo soo hadlaya hadda oo dhahaya maalin dhaweyto anagu maanaan ogeyn baabuurka ma guriga ku qarsoonaayo, markuu soo baxayaan aragnay baabuurka qarxay, inuu baabuurka soo sheegayo hebel iyo hebel iyo hebel yaa ku jiray, waxa oo ka shaqaynayo gurigaa deganaayo, tuuladaa ku jiray, geedkaa waa la sheegayaa. Maanta maalintii hore maaha. Shabaab waa siran yahay. Niman waaweyn oo berri hadday isu soo dhiibaan xataa lala xisaabtami doono yaa ka soo baxaya dadka. Laanna ninkii si ula kacata dadka saas u laaynayo berri muxuu ahaay? Haa, Shabaab ma ka yimid? Haa, iska ah, haye, iska soco, ma gasho. Waxaan rabaa dhallinyaradeenna inay meesha ka soo noqdaan. Dadka sabar taag waaye wixii la dhihi jiray qaarkiis, dadka shabaabka mugow jabay iska soo noqday, laakiin weli shabaabkii ah oo taleefanada ka daba dirayo, qabiilow ka fogaw, iska ilaali. Awal waaba iska taqiino, xaggaasaadba uga gabanaysayo, waa muxuu ahay aada u waxaysanaysay ood ka gaargaarsanaysay. Hadda adoo gacalsanayo oo gacal uu ku yahay ayuu haddana uu ku laaynaya oo eberkaa dhigaya. Wuxuu kugu dilayaa inuu taleefon diro, hadda ku tilmaamo meesha aad ka liidato, waktiga saacadaha aad liidato dhammaan inuu ku sheego. Ciidamada qalabka sida meel kastoo joogaan awaamirtiis horaan u bixinay, lama qari karo, lamana aqbali karo, lama qari karo, lamana aqbali karo. See yeelna hadda reer hebelaa ku dhegan wax la yidhaha ma jiraan. Reer hebel kuma dheganaa karaan nin shabaab ahaa shalay, kuma dheganaa karaan. Marka walaalayaal, fariintaas dadkeeno dhan ha qaateeno. Dadaalkaas waa socdaa, alxamdu lilah, ilaaha mahadleh, meel fiicana la marayaa. Nimankaasina waktigoodii waa dhammaaday. Kuwa qaarkood oo de nimanku niman xag jirahoo naqaano fogaado waaye, weli xaqiiqada waa ku qancilaayeen, waayihii inay dhammaadeen weli waa ku qancilaayeen, laakiin insha Allah ilaahay uga qancaan. Waa sii daba tukubayna, waa daba soconaynaa haddii alla yidhaah, ka hari mayna kana caajisi mayna insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.